Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubno ka mid ah golaha wasiirada oo kulamo ka wada magaalada Laascaanood oo ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo shacabka degan ay iskugu soo baxeen banaanbax ka dhan ah tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee qaaday Israel. Dowladda Mareykanka oo sheegtay sababta aysan dadka Soomaalida ugu sii sugnaan karin gudaha wadankaasi Mareykanka. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Elon Musk oo taageeray in Mareykanka uu weerar ku qaado Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku sugan Laascaanood ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxda sare ee maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo lagu wado in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu gaaro. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda ee markaasi ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa halkaasi wasiiradan uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi ay booqasho ugu tageen madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaana ay markaasi kala hadlayeen xaaladda guud ee deegaanka. Wafdigan hordhac waxay u yihiin booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Laascaanood, halkaas oo lagu wado inuu ka jeediyo khudbad taariikhi ah. Golaha wasiirada oo markaasi xubno ka tirsan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, waxaana haatan markaa la qabanqaabinayaa sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu wado in uu magaalada Laascaanood uu markaasi gaaro. Waxa ay arrinkani dareysaa fariin xoogan oo ku saabsan dhulkii markaasi gooni-istaagga Somaliland oo weli ay Soomaaliya ka talinayso, islamarkaana ay hoos tagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo u muuqata ama caqabad ku noqonaysa aqoonsiga Somaliland ay heshay ee ku aadan arrimaha markaasi Israel. Dhanka kale, dad shacaba oo banaanbaxayaal ah ayaa iskugu soo baxay degmada Kaaraan, kuwaas oo kasoo horjeeday tallaabooyinka ugu dambeeyay ee lagu aqoonsaday Somaliland. Dibadbaxyo ka dhan ah Yuhuudda ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan. Dad shacaba ayaa halkaasi iskugu soo baxay, waxaana ay markaasi dadkan sheegeen inay u taagan yihiin madax banaanida dalka, waxaana lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo dadka shacabka ah ay markaasi dalbanayeen in Israel ay markaa ka waantowdo gardarrada iyo sidoo kale waxyaabaha faragelinta ah ee gudaha Soomaaliya ay ku hayso. Dibadbaxyadan oo maalmihii lasoo dhaafay si ballaaran uga socday magaalada Muqdisho ayaa qaybo ka mid ah shacabka oo maanta isku soo baxay waxa ay sheegeen in ay mar walba taageersan yihiin, islamarkaana ay garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay si adag u diidayaan in lasoo farageliyo xaaladda guud ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in Soomaalida ay iyaga xaq u leeyihiin inay heshiiyaan, balse aan marnaba aysan ogolaan karin in lasoo farageliyo xaalkooda haatan iyo sidoo kale in la kala gooyo guud ahaan Soomaaliya waqooyi iyo koonfurba. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay sababta aysan Soomaalida usii joogi karin wadankaasi. Xogeyaha amniga gudaha ee Mareykanka Kristi Noem ayaa faahfaahin ka bixisay sababta uu madaxweyne Trump u joojiyay sharciga ilaalinta ku-meel gaarka ah. Waxay sheegtay ku-meel gaar macnihiisa waa ku-meel gaar, ayay tiri iyada oo markaasi hadlaysay. Xogeyaha amniga gudaha ee Mareykanka waxa ay sheegtay oo kale in xaaladda dalka Soomaaliya ay soo hagaagayso, islamarkaana ay markaa joogto heer aysan mar dambe buuxin shuruudaha sharciga ee ilaalinta ku-meel gaarka ah. In muwaadiniinta Soomaaliyeed loo ogolaado inay si ku-meel gaar ah ugu sii noolaadaan ama usii deganaadaan Mareykanka waa arrin ka hor imaaneysa danaha qaranka ee dalkeena, ayay tiri iyadoo oo markaa hadlaysay. Waxaan mudnaanta siinaynaa danta dadka Mareykanka ah marka hore, ayay tiri, iyadoo sheegaysay in dhibaato ay ku hayaan dadka shacabka ee Soomaalida ee wadankaasi ku nool. Waxa ay tilmaamtay in burburka Soomaaliya darteed ay Soomaalida ugu noolaayeen wadankaas, balse haatan guud ahaan dadka Soomaalida ah inay iskaga baxaan ay hagaagsan tahay oo markaasi maalmo kooban loo qabtay. Waxa ay sheegtay in marnaba aysan iyaga soo dhaweyneynin arrinkan ku aadan in Soomaalida ay sii joogaan Mareykanka, waxaana ku tilmaamtay arrin sharci darro ah, maadaama Soomaaliya ay xaalkeeda haatan tahay meel soo hagaagaysa, loona baahan yahay inay wadankooda ku noqdaan islamarkaana ay taageeraan dowladooda si markaasi uu usii hagaago xaaladda guud ee Soomaaliya, wadankoodana ay ugu noolaadaan, ayay tiri. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Elon Musk ayaa dadka ku sugan gudaha Iiraan wuxuu u furay in ay si bilaash ah meel kasta oo ay joogaan u adeegsan karaan internetka Starlink xilli ay socdaan banaanbaxyada, halka Trump uu ku markaasi fakarayo Weerar uu Mareykanka ku qaado gudaha Iiraan, sida ay warisay warbaahinta caalamiga ah. Elon Musk wuxuu u muuqdaa inuu dhiirigelinayo weerar lagu qaaday Iiraan, waxaana tallaabadan u muuqataa mid looga markaasi dan leeyahay in uu Trump lagu tuso wax kasta oo ka dhacaya gudaha Iiraan, si uu u arko wax ku filan inuu qaato go'aan duulaan lagu qaado Iiraan gudaheeda ah. Dhanka kale, waxa ay uu Mareykanka ugu baaqay muwaadiniintiisa inay deg deg uga baxaan gudaha Iiraan, iyadoo lagula taliyay in ay adeegsadaan marinada dhulka si ay u gaaraan Turkiga iyo Armenia, sida markaas lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka. Dhanka kale, Sacuudiga waxa uu wadaa in uu ka hortago arrimahan weerarka uu Mareykanka doonayo in uu ku qaado gudaha waddanka Iiraan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa hogaaminaya isbahaysi markaasi ay ku midoobeen Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan oo qorsheynaya in Trump ay ku qanciyaan joojinta suuragalnimada weerar uu Mareykanka ku qaado Iiraan, iyagoo cuskanaya weerar kasta oo waqtigan lagu qaado Iiraan in uu qalqal gelin doono suuqyada shidaalka, islamarkaana ugu dambeyn uu waxyeelo u geysan doono dhaqaalaha Mareykanka, sida uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal. Arrinkaas ayayna iyagana dhankooda si weyn uga shaqeynayaan. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay in ay ka jawaabi karto weerar kasta oo lagu qaado. Telefishinka Ruushka ee RT waxa uu markaa baahiyey hadalka taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Jenaraal Cabdiraxiim Mosof, oo sheegay in ciidanka Iiraan ay ku jiraan heegan buuxo, weerar kasta oo Iiraan lagu soo qaadana uu yeelan doono waxyeelo iyo sidoo kale jawaab xoogan oo deg deg ah. Waxaana uu taliyaha sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in dowladooda iyo dalkooda lagu soo duulo, islamarkaana ay heegan buuxo ku jiraan dhammaan ciidamada. Dhankeeda, Israel heegan ayay gelisay ciidamadeeda, iyada oo sheegtay in ay bartilmaameed u noqon karto Iiraan haddii weerar lagu qaado. Waxay doonaysaa inay isdifaacdo. Trump waxaa la weydiiyey isagoo markaasi hadal jeedinayay in uu markaa mudaharaadayaasha Iiraan ay heli doonaan taageero, wuxuuna ku jawaabay: "Waad arki doontaan goordhow wax dhaca, muwaadiniinta Mareykanka ha kasoo baxaano gudaha Iiraan." Sidaas ayuu yiri, isaga oo doonayay inuu markaasi ka jawaabo su-aashii la weydiiyey ee ku aadanayd inuu weerar ku qaadi doono Mareykanka gudaha Iiraan. Waxa uu sheegay in ay dowladiisu ay markaasi ka fakarayso weerarkan noociisa, balse wadamada caalamka ayaa aada uga digaya in Iiraan la weeraro. Dhankeedana digniino adag ayay soo saartay, kuwaas oo ku saabsan sida ay uga jawaabi karto, waxaana ay sheegtay in bartilmaameedka koowaad uu yahay Israel haddii lasoo weeraro. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waayigii intaa intaynu ku kulmi doono warka kiisa xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.